Cuqaashan ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxay shirkoogaasi jaraa'id kaga hadleen dhul danguud oo ay horay xukuumadda Somaliland uga iibisay Yaasiin Abiib Dabagees oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama. Waa sida ay ku sheegeen shirkoodan jaraa'ide. Cuqaashan beelaha Muuse ayaa shirkoodan jaraa'id waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland inay guud ahaanba dhulkaasi dhexdhexaad ka noqoto, ayna ka joojiso ganacsatada kale ee laga iibiyey dhulkaasi danta guud. Waxayna ay luqad adag kula hadleen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Meeshii warshadda laydhka Boorama, meeshii warshadda laydhka Boorama oo aw oday reerkayaga ah aw in 50 sanno ka badan aw mas-uulka ahaa, ilaa haddana aw mas-uul ka yahay, ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani aw bixiyey lacag ilaa 30,000 oo dollara oo meeshaa in ay dawladdu ka iibiso aw rabay. Lacagtaana laga shubay. Madaxweynuhu uu soo saaray digreeto lagaga iibinayo ninkaa dhulka. Ciddii u xigtay layidhi waa lagaa iibinaya, laga joojiyey. Annagu haddaannu nahay haddabadda beesha Muusafiin, waxaan u sheegaynaa dawladda iyo dadweynaha degmada Boorama iyo Somalilandba, meeshaa mar haddii nalaga joojiyey in nalagu wareejiyo, cidda kale ee meelo kala martay, anugu meelay mareen ma garan karo, ee gacanta hadda ku haysa ee laleeyahay waa lagu wareejiyo, waa laga iibiyey, dee ciddii ka iibisay baa ka iibisay. Meeshaasi weli annagay gacantayada ku jirtaa, mana iibsana, cid laga iibin karaana ma jirto. Dantii guuda ee loo hayay haddii loo diiday, wax saasay ku xayrnaani meeshaas.
Maadaama hau dhex jiifay wareegatana ka soo baxday madaxtooyada in wixii la hayay ninkii iibsan karaya hau iibsado, hau iibsaday ninkii ninkaa u xigay, lacagtii laga qaaday. Dabadeeto haddana umuur kala timid ee la yidhi danguudba intaasaan haynaa, meel kalaan ku siinaynaa, joog la yidhi. Dantii guud dawladdu hadday u haysanayso waa sideeda, haddayna u haysanayn dee in la dulgeliyo nin kale maaha, maaha wax dhacayana maaha. Jilnaagi dhigatay oo mid kale damac ku jaanjaanshay iyadaaba laysugu jaajaayfada qaar baa la yidhi. Ninkaa lacagtiisii la hayay ee amar sugo ahaa, ana igu fiican tahay, hoosta ii mari, lacagtana iga shub, wax dhici kara maaha. Ninkaasi lacagtiisii cidda haw siiyey iyo halkay martay ha u doontaan leenahay, ha u doonto, aflagaada ma yeelanayno.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan halkan u nimidnay inaan caddayno oo shirka jaraa'id u qabannay inaan caddayno sida ay wax yihiin. Warshadda laydhka power station odhan jiray Boorama ka mas-uulkaa oo shidi jiray ninka la yidhahdo Breed, ilaa iminkana ka mas-uulka ah oo reerkiisii dhex degan yahay meeshaas. Dhulka sidaan ogsoonnahay waxaa ka taliyaa dawlad baa ka talisa oo ka jirta. Dawladdaasi ayaana mas-uuliyaddeeda iskale dhulka. Cidda iyadu u ogolaata ayaana magaraysa yaa dhulka ku wareejin kartaa, xor bay tahay, xaq bay u leedahay. Sidaan wada soonay, 3 sano ka hor ayaa ninka Yaasiin Abiib Cabdilaahi Maxamuud Dabagees oo Maraykanka degan baa laga iibiyey. Dawladdaa ka iibisa, ka xaraashtay, xaq bayna u leedahay. Dhulka xaraashee dawladdu leedahay bayna ka mid tahay meeshaasi. Lacagtiina waa laga shubay. Digreeto madaxweyne waxaa ku soo baxay ilaa wasiirkii howlaha guud, dhammaan maamulka gobol, badhasaabkii gobolkii hore Maxamuud Rubaax ninkii la odhan jiray ee kan ka horreeyey badhasaabka ninka jooga ka horreeyey, intaasoo dhan maamul diyaar bay wada ahayd, wayna wada ogoleed, wayna wada saxeexday. Lacagtana waa laga shubay. In lagu wareejiyo keliya oo loo dhammaystiro oo looga raro waxa degan yaa la sugayey. Kadib haddana waxaa soo baxday inuu hor joogsaday madaxweyne ku-xigeenku, uu yidhi waxaas waxa weeyaan waa ti dawladeed, intaasaana ku hadhay wax dawladdu leedahay dhulka, sidaa darteed lama wareejinayo buuri.
Haddiise ka dulgelini timiday, dee waxaan leenahay ciddii kolley dawladdu mas-uuliyaddeedii inayna dhulka macnaha dee layska hor yimaadaana waa dembi.
Qofkii wax laga qaaday sidiis wax loogu inay dantii guud u taallo mooyaane. De annagu hawshaa waxaan leenahay, hawshaasi dee sideeda meesheeda ha loo dhigo, dowladdu dee nabadgelyadana ha ilaaliso. Waayo haddii laba nin shaqsi meel gacanta la wada geliyo, dee laba qabso weliba shiciba dee ma dhici karto, ma wada qaadi karto meesha. Na waxaan leenahay sidii horay dee inankii lacagtiisa loo hayay sharcigii ka joojay ayuu ku joogsaday, oo waxay Cabdiraxmaan Biyahi Saylici in hawshaasi dan guud laysku raacay xaggii dowladda, madaxdii dowladdu. Tan iminkaan maqlaynaase dee wax meesha yaal maaha, wax ku jira maaha. Dee in sideeda waxa weeyaan meesheeda loo dhigo, ama dantii guud ha u taallo, ama ciddii horta u horraysay dee lacagteedii la qabo un dee laga iibsho, oo in laysku garaaco maaha dee oo siyaasadaha micnaha la dhexgeliyo wax.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.